Waxay nala qabtaa midda guudna way nala qabtaa. Waxaa kamid ah energy inaan isticmaalno, waxyaalo badan inoo fududeedaa. Mashiinaa isticmaalnaa xaafadaha, korontaan isticmaalnaa. Ugu yaraan adeega aan ku wada xiriirno koronta u baahan yahay. Marka 20 sano ka hor meesha aan joognay oo hal generator oo meel yaalay siinayay 10 xaafadood, maanta waa kasoo gudubnay. Waxaan maraynaa systemyo fiican, alxamdulilah. Balse faa'iido waay midaas. Faa'iidada labaad aan ku qabno waxaa ka mid ah korontadii waagi hore qaali ahaa jirtay, hadda wax yara kasoo raqiistay. Laakiin dunida markii la joogo kaleeto advantage nooma noqoneed, waxay noo noqonaydaa disadvantage oo dunidii way ka raqiisan tahay. Soomaaliya waxaa xaqiiq ah korontada ugu qaalisan ee la gato Soomaaliya inay dunida tahay, study aan sameynay aan ku ogaanay. Sidoo kalena Soomaaliya waxay haysataa, tusaale ahaan, haddii wind turbineka loo soo qaato oo badda laga dhaliyo, 35 megawatt ilaa 40 megawatt aa laga dhali karaa badda korontadeeda oo keliya marka la isticmaala wind, onshore windiga marka laga hadlayo. Marka annagoo taas haysanana ma isticmaalno. Marka faa'iido darada ee korontada u leedahay Soomaaliya ahaan marka laga hadlayo waxaa ka mid ah protectionka. Marka koowaad, korontada waa wax socdo, waxaynu ku socotaa wax loo yaqaano speed of light, xawaaraha iftiinka. Waxay ku guban kartaa ama waxay samayn kartaa qaladaad ay samayn kartaa daqiiqadaas gudaheed. Daqiiqadaas gudaheed marka waxaa loo baahan yahay protections. Protectionskaasna in la isticmaalo protectiono fiican. Hadda magaalka protectionada laga isticmaalo fuseska waxaa la TLF la yihahdaa. Waxay reply ku sameeyaan wax 5 ilaa 3 second ah. 5 ilaa 3 second korontadu way ka xawaaro badanta. So marka fuse waxaa loo baahan yahay aada u fiican, khatar xun waayo. Marka dhibaatooyinka geysan karta waxaa kamid ah inay gubto suuq dhan, inay muxuu ahay gubto dad naftoodiiba inay qaadato, wayna dhacdaa. Marka waa dhibaato kaleeto. Dhibaatooyinka Xamar usii dheer waxaa kamid ah aan oran karaa waxaa kamid ah bilicda magaalka. Tusaale ahaan, laba shirkadoodoo kala duwan hadday midna inta marsiinaydo system of transmissionkeeda, midna inta ay marsiinayda dhinaca kaleeto, bilicda magaalka way xumaanaydaa, iyagoo ku filan hal dhinac inay isticmaalaan. Faa'iido daro Xamar magaala Soomaaliya u taalo waa midaas gooni ah aan la jeedaa. Laakiin adduunka waxaas kama jiro, hal system ay isticmaalaan, bilicda magaalka markaas way haboonaanaysaa. In ay shirkadaha midoobaan maxay marka faa'iido keeni kartaa? Marka faa'iidooyinka keeni karta waxaa kamid ah reliability-ga inuu kordho, security-ga korontada inay kororto, economically inuu raqiisoobo, inay isku yimaadaan ay ka gudbaan. Maanta boqolkiiba 90, over 90 percentage in ka badan korontada waxay ku tiirsan tahay diesel generators. Diesel generatorskaas, dieselka naftirkiisa waxaa laga keenaa dibaddi, ama maanta wax dalka yaala maaha. Transportation soo galayo, shidaalkay korontada ka dhalinayaan. Shirkad kastana waxay ku xisaabtamaydaa waxa loo yaqaano net present cost oo running costiga ah. Waxay rabtaa transmission lineka ee xagga marsiineeda inay dadkeeda ka qaado iyada, tii kalena waxay rabtaa dadkeeda inay ka qaado dhinacan kale marsiineeda. Laakiin haddii laga dhigo one transmission line, running costiga soconaya running cost aad u yaro noqonaya oo dadkii waxaa ka yaraanaya qiimihii korontadiina, markaas qiimaheedu yaraanaya, reliabilityga iyo securitygeedana la hormari karaa. Dhibaatooyinka marka oo kamid ah waxaa kamid ah, haddii aan hal iyo laba kusii daro, protectionistka marka laga hadlayo, waxaa jiro muxuu ahaay, waxaa jiro waxyaala u sababa inuu dhaco, sabab inuu dhacdo inay black out ka hadeertaan wax yar ka hor nagu dhacay oo kaleeto u sababaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.